Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Axmed oo inoo soo koobayay sheekadaasi ay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ay ku qortay is-afgaradka dhinaca warbaahinta oo ay wada gaareen mas-uuliyiinta hay-adaha qaran ee warbaahineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhyaarta inala socotaa, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan. Iminkana aan dib ugu soo laabanno magaalada Kismaayo. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee ismaamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa la wareegay xilkii wasaaraddaasi, iyadoo uu ku wareejiyey wasiirkii hore Mudane Xaaji Nuur Cali, kadib munaasabad heerkeeda uu si weyn u sarreeyey oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Haddaba marka xil wareejinta ay dhacday kadib, wariyaha RTN ee Sahra Siman ayaa waxay la kulantay wasiirka cusub, waxaana uu uga waramay xilka uu la wareegay.
Qaar kuwa local ah oo iyo staffka wasaaradda iyo hantida wasaaradda intaas marka la wareeg.
Koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada cusub, wasiiradii hore qaar ka mid ah, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xilka hadda igu wareejinayo Mudane Cali Xaaji, xildhibaanada sharafta leh, saaxiibada wasaaradda caafimaadka, madaxda kale ee wasaaradda caafimaadka iyo bulshada reer Jubbaland ee halkan ka soo qayb gashay, mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan intanoo asxaab iyo macruufo iyo madax ah ay joogaan maanta inaan xilkaa la ii magacaabay aan kula wareego. Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo wasiirkii maanta igu wareejinayay xilka, Mudane Cali Xaaji, oo runtii erayo gaaban aan rabo inaan ka idhaahdo sida sharafta leh ee halkan uu uga hadlay ma ahee, sida sharafta iyo ixtiraamka leh ee uu iila soo xiriiray maalinkii lagu dhawaaqay in wasiir cusub loo magacaabay wasaaradda, oo aan dhowrka cishoo lasoo dhaafay u wada hadlaynay, saaka aan u wada joognay, shaah wada cabnay, warbixinno badan iyo hadal micnaha murtilahoo runtii ku saabsan hawsha aan la wareegayana aan ka hayo, aanan fili doono inaan si gaara saaxiib u noqonno hawshan iyo xilka cusubna, maadaama uu 2 sano iyo muddo uu soo hayay isagu, aan wax badan oo kale kasii kororsano. Mudane wasiir, waad mahadsantahay. Hadal ku dheeraan maayo sidaan sheegay. Waxaa keliya aan rabaa in yaroo aniga igu saabsan aan ka hadlo, oo ah anigu in intiina itaqaan waaba itaqaan, laakiin inta aan aqoon, magaaladan Kismaayo, gaar ahaan isbitaalka hadda tallaabooyinka noo jira ayaan ku dhashay, ku soo koray, waxna ku bartay, ilaa dugsi sare kaga baxay. Sharaf gaara ayay ii tahay in magaaladii aan ku dhashay, ku soo koray, wax ku bartay, dowlad goboleed hadda xarunta ay u tahay, inaan wasaarad caafimaad oo wasaaradaha runtii adeega bulshada ugu muhiimsan ka mid ah maanta aan xilkeeda la wareego. Waxaana aan rabaa intiina xaadirkaa iyo intii maqan oo aad gaarsiin kartaan iyo intii miidiyaha ka daawataba si gaara idinkaga codsanayaa xilkaa la ii dhiibay in Ilaahay igu guuleeyo inaad iigu ducaysaan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad inaad iigu ducaysaan in xilka aan qaadayo Ilaahay igu guuleeyo. Waa ammaano xilku, sida laga hadlay. Nin xil qaada eed qaadayna Soomaali hore u tiri. In muxuu ahaa si hufnaan iyo waxtar leh aan oga xilkaa muxuu ahaa oga soo baxo, u guto. Adduunka waxa qofku sameeyo waxaa ugu wanaagsan in wixii uu loo dhiibo siday ahaayeen si ka wanaagsan berrina uu u dhiibo. Meeshii maanta aad wax ka qaaddo meel ka wanaagsan berri aad uga tagto.
Ka tegitaankaa fara badan waad ka danaysan kartaa meeshii. Bini aadan baa nahay oo tii Rabbi baa kuu iman karta. Xil laguu dhiibtay oo dowlad iyo maamul kuu dhiibta weeye, waa lagaa qaadi karaa. Laakiin maalinka aad ka tegayso in meel ka fiican meeshaad adiga ugu timid aad geyso. Si gaara wasiirka, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha iyo madaxda kale iyo asxaabta kala duwan ee caawiya ama la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, waxaan kulligood uga wada mahadcelinayaa in wasaaradda meeshii ay joogtay sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, meel ka fiican ay maanta joogto. Sidaasaanan anigu filayaa intii aan xilkaas sii hayaba, intuu Ilaahay ka dhigo in maalinka maanta ahoo xilka laigu wareejiyo meel ka fiican kii oga taga aan noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.